Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Manchester United Champions League ciyaareysa Talaadada, waxayna wajihi doonaan kooxda FC Copenhagen oo soo boqonaysa garoonka Old Trafford. Kooxdan waxaa waajibku inay guuleystaa maadaama labada kulan ee ugu horeysa dabcan laga badiyey. Haddaba kahor kulankan ciwaanka waxaa qaatay Jadon Sancho oo kooxda kusoo laabtaa la dhahay, warbaahinta isla dhexmaray, laakiin Erik ten Hag sheekada cadeey. Wuxuu dhahay: "Waryaada, maxaa isku qaladeen? Jadon Sancho ma ahane waxaa soo laabtuu," dhahe. "Sancho ma ahane, waa Sergio," dhahe, Sergio Reguilon. Ninkaas wuxuu dhahay ma soo laabanayo. Waxaa laga warqabaa Sancho kooxda kooxda xitaa tababar lama qaato. Shuruudda hortaal waxay tahay macalinka raaligeli, kooxda raaligeli, kadib ayaa soo laabanay. Sancho wuxuu ku adkaysan inuusan Ten Hag raaligelinen. Ten Hag ninkan kooxda kuma soo laabanaya, mowqifka wax iska bedela ma leh. Saa darteed marka warbaahinta wuxuu dhahay Sancho iyo Sergio isku qaladeen ma ahane, ninka soo laabta waa Sergio Reguilon oo garabka bidixee daafaca ka ciyaara, kaasoo dhaawac ku maqnaay Manchester United. Marka macalinkooda wuxuu leeyahay haddii pronunciationka aan qalday ama si kale loo fahmay, waxaan ka wada ka dhawaajiyey Sergio ee Sancho ma aha ninka ciyaari doona uu ka dhawaajiyey kulanka FC Copenhagen. Dhinaca kale macalinkan wuxuu sheegay inay garab taagan yihiin ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund, sidoo kale tan uu ka rajeynayo ciyaaryahankan inuu shabaqa gaari doono kulanka Copenhagen. Waxaan ka warqabnaa Danishkan culeys badan haysta English Premier League, ilaa hadda shabaqa ma uusan gaarin, inkastoo Champions League dabcan ee u suura gashay in saddex goolo shabaqa gaarsiiyey laba kulan u ciyaaray. 72 milyan oo pound ama 87 milyan oo doolarka Mareykanka United ugu fadhiyaa ciyaaraankan ay kasoo qaateen Atalanta. Ilaa hadda kooxda ma u saldhigan, inkastoo bandhigiisa uu fiican yahay. Ten Hag wuxuu dhahay waxaan hubaa inuu kalsooni heli doono hadduu shabaqa gaaro. Sidoo kalena wuxuu dhahay asiga iyo Rashford waan u baahanay bandhigoo sarena u qaadan shabaqa ay gaaraan. Kooxdan wuxuu dhahay dhismaa ku socota. Marka Ten Hag uu garab taagan ciyaaraankiisa Højlund, wuxuuna rajeynaa kulanka dabcan Copenhagen inuu kaalintiisa qaadan doono. Dhinaca kale Rasmus Højlund labada walaalaha ee mataanaha ee Emil iyo Oscar ayaa ka hor imaan doonaan kooxda FC Copenhagen u ciyaaraan season qurux badan ee bartan kaga jiraan. Waa dabcan saddex walaale, Rasmus ayaa ka weyn, labadanna waa mataano. Ciyaartan waxay noqon doontaa le walaalihii garoonka Old Trafford ku midoobi doonaan Champions League. Marka waxay noqon doontaa le history habeenkaas ama Talaadada, maadaama saddex walaalaha gudaha garoonka isaga hor imaan doona. Labada mataanaha Oscar iyo Emil waxay leeyihin waxaan rabnaa walaalka inaan ka badino, inkastoo Rasmus Højlund asigana uu rajaynaya kooxdiisa Manchester United inuu caawiyo. Weliba labadan waxaa leeyahay kooxda waa saldhigteen oo si fiican u ciyaareen, bandhigooda si heer sare ayay dabcan u wataan oo kooxdooda kalsooni ballaaran ku qabaan, laakiin culayska wuxuu haystaa ciyaaryahankan lagu magacaabo dabcan Rasmus Højlund oo asiga rajeynaya bandhigiisa inuu sare u qaado. Rasmus xataa akademiyada Copenhagen oo kasoo baxay Janaayo 2022 ka tegay, asigoo markaas dabcan shan gool shabaq u gaarsiiyey 32 kulan u ciyaaray, kadib meelahaas kale ka qaraabtay. Marka hadda labada saddexda walaalahana ciyaartan ciwaan u noqon doontaa maadaama gudaha garoonka isku arkayaan. Ugu dambeyntii sheekooyinka Old Trafford ka jiran waxaa qeybka ee macalin Erik ten Hag wuxuu leeyahay habeenka Talaadada Arbaca soo galaysa waxay noqon doontaa habeen si weyn Old Trafford dareenkiis u kacsanaan doona taageerayaasha soo galeen, maadaama maamuus ay u sameyn doonaan legendiga United kuwen Sir Bobby Charlton oo bilowgii toddobaadkan geeriyo isagoo 86 jira. Saa darteed wuxuu leeyahay dabcan Erik ten Hag shaqsi ugu saameynta badan taariikhda United geeriyooday, waxaan hubaayo ka dhawaaj habeen dambe garoonka inuu isqabsan doono, sidoo kale dareenka taageerayaashii ciyaartooyda aad u kici doono, maamuusna loo sameyn doono ciyaarta intaysan bilaabanin ka hor. Marka arrimahaas United ugu waaweyn waxyaabaha uu ka hadlay Erik ten Hag. Dhinaca kale kooxda Inter Miami waxay doonaysaa 2024 face cusub inay la soo gasho. Messi kooxda wuu joogaa, Sergi Busquets joogo iyo sidoo kale dabcan Jordi Alba. Intaas kuma ekee, ciyaartooyda la keenaya waxaa hormuud u ah Luis Suarez iyo sidoo kale Luka Modric. Inter Miami waxay doonaysaa niyadjabka haatan ee la kulmay Major Soccer League inaysan la kulmin. Sidoo kaleetana waxay rabaan kooxda mar kale ciwaanaha transferka inay qaataan. Dhinaca kaletana macalinka lagu magacaaba Gerard Tata Martino asigana kooxda wuu sii joogi doonaa, Messina meelnama kaga socdo. Projectigan waxaa waa la dhisi doonaa kooxdana qorsheedu wuxuu yahay MSL-ka bilaaban doona Februaayo 2024 in ay ku guuleystaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firinaa ciyaarta qiimaha badan. Kooxda Arsenal ayaa soo nololeysa xiisa ay u qabto Douglas Luiz oo qadkan dhexe kaga ciyaara Aston Villa iyo Brazil. Ciyaaryahankan bandhig fiican oo bartan kaga jira, sidoo kaleetana xilli ciyaareedkan wuxuu isku bedelay gool dhaliye. Ciyaartii ugu dambeysay xitaa Villa ay la ciyaareen West Ham United laba jeer oo shabaqa gaaray. Sida guudna seasonkan gool dhaliya kusoo baxay waa penalty takerka ama gool kulaadka rigoorada asee u qaabilsan kooxda Aston Villa. Marka Janaayo rabaan Arsenal inay soo qaataan Douglas Luiz xilli Jorginho iyo sidoo kale Thomas Partey ay fasixi doonaan. Inkastoo Villa ciyaaryahankan ay diidan yihiin inay fasaxaan, hadda 90 Minute waxay daawacaysaa Arsenal haddii ay bixiyaan lacag gaarayso 60 milyan oo pound, ciyaaryahankan tayada wanaagsan way soo qaadan karaan. Dhinaca kale ciyaarta qiimaha badan kooxda AC Milan ciwaan waaliya sameynaysa. Waxaan ka wadaa ciwaan big ah, sababto waa markii ugu horreysay 17 sano kadib taariikhda kooxda Milan ee si rasmi shaaca kaga qaada xisaabteeda sanadlaha inay faa'iida hesho, net profit. Milan waxay shaaca ka qaaday xilli ciyaareedkii hore 2022-2023 xisaab xir markay sameysay oo ay kala jartay faa'iide iyo qarashka iraade, dakhliga guud ee galeen iyo qarashaadka la kala jaray, kooxdan waxaa usoo hartay 6 milyan oo lacagta euro ah. Milan oo faa'iide soo report gareynaysane 17 sano ka hor ugu dambeysay. Darteed mar kambaniga Amerikaanka RedBird way dabaaldegeen marba haddii kooxda Milan si historically ee profit shaaca kaga qaaday. Dhinaca kale, kooxda Milan waxay shaaca ka qaadeen dakhliga soo gal, revenue-gu, inuu gaaray 40 milyan oo euro markii dakhliga laga jaray cost-ii kooxda ay ku shaqeynaysana 6 milyan oo lacagta oo waxaa usoo hartay, saaxiibada qiimaha badan, oo nadiifka ah. Overall kooxda AC Milan waxay leeyihiin 404.5 milyan lacagta euro ah ayay kooxda Milan dakhliga guud xilli ciyaareedka hore heleen, taasoo ay ka dhigan tahay 36% inay ka badan tahay xilli ciyaareedkii ka horreeyay. Dakhliga Milan soo galay, dakhliga Milan wuxuu kasoo galay commercial revenue, xayeysiimaha kala duwan ay sameeyeen, sponsorshipka shirkadaha heshiiska ay kula jiraan, dhanka TV-da, maadaama Champions League ay soo gaareen ilaa iyo semifinal ama quarter final meelahaas ay soo gaareen, horyaalka seasonka hore ku guuleysteen, top four ku dhamaysteen. Marka the great Milan oo soo report gareynaysa faa'iida la arkay 17 sano kadib, sida shaaca kooxdani ka qaaday. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaareenka lagu magacaaba Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay: "Saaxiibkay Vinicius waa garab taaganahay." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Ha noqdo qof strong ah," maadaama Braziliankan toddobaadka mar kale cunsuriyad ay ku sameeyeen taageerayaasha Sevilla waxay u noqotay wax joogto ah, markastana moralka laga dilaa. Sidoo kaleetan wuxuu leeyahay Jude Bellingham: "Ha iska iloobo Vinicius waxyaabaha lagu sameeyey ee gudaha garoonka, actionka diiradda ha saaro." Ciyaaryahankan wuxuu kusoo laaban doonaa gudaha garoonka Talaadada kulanka Real Madrid ee wajaha kooxda Spartak Braga ka tirsan Champions League, oo laga rabo kooxdiisa inuu ka caawiyo saddex kulan oo isku xigta inay guuleystaan. Thenna toddobaadka dambe waxaa sugaya El Clasico ay wajihi doonaan kooxda Barcelona. Marka Jude Bellingham wuxuu leeyahay: "Saaxiibkayga dabcan wuxuu dhawaan garab taaganahay, waana ka xumuu ka dhawaajiyey in dabcan taageerayaasha Sevilla cunsuriyad ay ku sameeyaan, welina waxyaabahaas ay socdaan." Marka wuxuu leeyahay: "Laakiin Vinicius waa shakhsi strong ah, waxaan ka rajeynaya dabcan cunsuriyadii lagu sameey inaysan saameyn ku yeelan gudaha garoonkana uu bandhig fiican ku sameeyo." Dhanka Barcelona markii aan fiirna, tababarahooda Xavi wuxuu rajeynayaa ciyaartooyda qaarkood inay kusoo laabtaan kulanka Shakhtar Donetsk ee Champions League Arbacada, then kadibna ee diyaar u noqon doona Axadda El Clasico markay la ciyaari doonaan Barcelona, ainaada markay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid. Akhyaarta qiimaha badan, Xavi wuxuu leeyahay Frenkie de Jong iyo Pedri iyo Raphinha iyo Robert Lewandowski intaba way soo kabanayaan, El Clasico way ciyaari doon ayuu ka dhawaajiyey. Ka hor kulanka Shakhtar Donetskna waxaa laga yaabaa, si gaara markii loo fiiriya Pedri iyo Raphinha, in daqiiqado kooban ay ciyaaraan si ay isugu diyaariyaan kulanka El Clasico. Sidoo kale Xavi waxaa laga soo xigtay ciyaartooyda kale Sergi Roberto iyo Jules Kounde kulanka El Clasico qayb kama noqon doona. Marka Barcelona oo baryahan dhiban, ciyaartooyda waaweyn dhaawac inta badan ka yihiin, dhalinyarada ku qaraabanaysay, hadda ciyaartooyda key playerska ee maalmaha nagu soo foole ayay kusoo laaban doonaa, sida macalinka uu shaaca ka qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, akhyaare, ugu dambeyntii markii aan firna sheekooyin kubadda cagta qeybka, Jarrod Bowen ayaa weekendigan ciwaan ka sameeyey English Premier League. Wuxuu la mid noqday Thierry Henry iyo Maxamed Saalax record hadda ka hore EPL ka sameeyeen. Bowen kulankii kooxdiisa West Ham United 4-1 guuldare kala kulmeen Aston Villa shabaqa ayuu gaaray. Saa darteed xilli ciyaareedkan shan kulan oo isku xigto kooxdiisa West Ham United away aadaysa kulan kasta shabaqa ayuu gaaraya, laga soo bilaabo Bournemouth, Brighton, Luton Town, Liverpool iyo Aston Villa uu booqday, calaa ciyaar ayuu shabaqa gaaraya. Waa kulamada awayga ah. Sida guudna xilli ciyaareedkan lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey Ingiriiskan garbaha ka duulo. Record noocan oo kale season hadda kahor waxaa ku daafurtay Henry oo Arsenal u ciyaaray xilli ciyaareedkii 2000-2001, iyo sidoo kale dabcan Maxamed Saalax oo xilli ciyaareedkii 2021-2022 oo Liverpool ka tirsana, asigana kulamada ugu horeeyay, shanta kulan ee ugu horeysay awayga ah shabaqa ayuu gaarayay. Saa darteed waxaa leeyahay ninka lagu magacaaba Jarrod Bowen kooxdiisa kulanka ugu soo horeeya away ee aadi doonaan waa Brentford 4ta November. Hadda Axadda nagu soo foolay West Ham United kulan home match waxay leeyihiin Everton, then waxaa ugu xigaysa 4ta November ee Brentford aadi doonaan. Haddii kulankaas uu shabaqa gaaro, waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaraankii ugu horreeyay English Premier League seasonka markuu bilow yahay lix kulan oo isku xigto intuu safar aado lixda kulanba shabaqa gaaraya. Qof hore u sameeyey maleh, Bowen ayaa rikoorkaas sameyn kara haddii ay u suura gasho 4ta November, hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.